Ciidamo Itoobiyana oo aan ka mid ahayn howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa difaacyo ka qodanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo si ay dalkooda uga dhex difaacaan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay difaacyo dhigteen wadooyinka soo aada Beled Xaawo iyo magaalada Muqdisho, sida dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalooyinkaasi ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Shacabka gobolka Gedo ayaa cabsi xooggan ka muujiyey dhufeesyada ay qoteen ciidamada Itoobiya, kuwaas oo muujinaya in Itoobiyaanku ay isu diyaarinayaan dagaal uga iman kara ciidamada Soomaaliya. Dadka ku nool gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta waxa ay xaqiijiyeen in 10kii sane ee ugu dambeeyey oo ay ciidamada Itoobiya dhex joogeen gobolkaasi ay ku arkayaan dhaqamo hor leh, taas oo muujinaysa dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh iyo difaac qodasho hor leh oo aynan horay ugu arki jirin. Sidoo kale maalmo ka hor ciidamada Itoobiya waxa ay gobolka Gedo ku dhibaateeyeen, sida wararka ay sheegayaan, laba haweena, waxaana arrintaasi ka dhashay caro xoog leh, inkastoo markii dambe uu dhex galay maamulka gobolka Gedo si hoosena loo xalliyey. Itoobiya waxa ay wajahaysaa xiisadii ugu cuslayd kadib markii dadka Soomaaliyeed ay ka cadhoodeen damacooda ay ku doonaysay qayb ka mid a badda Soomaaliyeed ee uu Muuse Biixi u saxiixay, inkastoo saxiixaasi iyo bixintaasi ay ahayd mid sharci darra ah. 18-ka bishan magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda waxaa ka qabsoomaya shirka urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya dalbatay, taas oo inta badan diiradda lagu saari doono heshiiska xadgudubka ah ee aan salka lahayn ee Itoobiya ay ku doonayso 20 kilomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.